Daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa goobta Xaarwada ama xaafadda Xaarwada oo ka mid a goobihii maanta laga nadiifinayay qashinka kala duwan. Haddaba halkan waxaan kula kulannay hooyo iyo lix xaruur ah oo ay dhashay oo nadiifinaya goobtan Xaarwada. Bal magacaa adoo soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kaltuun Cali Faarax.
Bal ka warran dareenkaagu maanta waa sidee?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wacan yahay, xamaasadeedu way kacsantahay, maasha Allah. Aniga iyo ciyaalka iyo jaarkii waxyaguba waanu nadiifinay meeshii, waanu ku guulaysanay, waanaanu ku faraxsanaa.
Imsa caruur dhasha kala qayb qaadanaya?
Anigii lix caruuran dhalay baa igala qayb qaatay, ila xaadhayay, waa kuwan dhinacyadayda taagan.
Marka bulshada ama dadka dhigaya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay sida iyadaasoo kale yeelaan oo ay dalkooda iyo dadkoodaba nadiifiyaan, ilaan waa dalkoodiiyo cid kale ma maqna, iyagunba oo maqana, inay qashinkana ka ilaaliyaan meelaha muuqanaya iyo magaalada aanay nadiifsadaan.
Waa mahadsanta. Mid ka mid a caruurteeda ayaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda. Bal soo dhawow, wado magaca ku bilaabaya, dareenkaaga waa sidee?
Magacayga waa Najmo Faysal Xirsi. Waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaan leeyahay dadka qashinka iska daa. Haddaad tiraahdo qashinka waxba igama gelina, hortaydan ku shubay, daaduun buu kuu xun yahay oo cudur kugu dhalanaya. Nadaafaduna iimaanka barhkeeda ka mid tahay. Waxaan leeyahay daawadayow, dalkaagii weeye, iska hagaajide oo ayaa saasaan leeyahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.